Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeena Arbaciin Annawawi. Waxaan ku dul istaagnay xadiiska 18 ayaan caawa ka bilaabeynaa. Alxadiidu athaamina cashara, xadiiska 18. Can Abi Darin Jundub bn Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bnu Jabalin radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala: ittaqi llaha xaytuma kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi annaasa bikhuluqin xasanin. Rawahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun wa fii bacdi nusukhi xasanun saxiix. Xadiiska waa xadiiskii darsigeenii, xadiiskii 18aad weeye caawa kaan ka bilaabayno. Waxaana warinaya laba saxaabi. Saxaabiga hore waxa weye can Abi Darin radia allahu tacaala canhu, magaciisu waa Jundub binu Junaadata, iyo wa Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihii magaciisuna waa Mucaad binu Jabalin radia allahu canhuma. Labadaas saxaabi Allah ka raali noqdee, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxay ka wariyeen, rasuulku qaala wuxuu yidhi: ittaqi llaaha, alla ka cabso, xaythumaa kunta, meel kastood joogto, xaythumaa kunta, wa atbici sayi'ata, xumaantana waxaad raacisaa, asayi'ata, wa atbaci sayi'ata, xumaanta waxaad raacisaa, alxasanata, wanaag, tamxuhaa, way maydhaysaa, way kaa tirtiraysaa. Wa khaaliqi nnaasa, dadkana waxaad kula dhaqantaa, wa khaaliqi nnaas, dadkana waxaad kula dhaqantaa, bikhuluqin, dabeecad, xasanin, oo wanaagsan. Xadiiska Alimaamu Tirmidi baa wariyey. Marka wuxuu leeyahay, mar wuxuu yidhi xadiidun xasanun, nusuuqta qaarkeedna waxaa ku qoran xasanun saxiixun, saasuu isu raaciyay. Xaakimna waa warinayaa sheekhu, markaa Sheikhulalbanina waa xasan buu ka dhiga xadiiska. Marka xadiisku waa saddex faqro, saddex qaybood buu kala go-an yahay. Qaybta hore nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: ittaqi llaaha, alla ka cabso, xaythumaa kunta, meel kastoo joogto, meel kastoo joogto caalamka alla ka cabso. Haddaad keli tahay, haddaad lala joogto, adduunka meelaad ku nooltay, Rabbiga ku abuuray ka cabso. Waxaa kaloo rasuulka faqrada labaad uu yidhi: wa atbaci sayi'ata, wixii gaf ah ama xumaane kaa dhaca raaci, alxasanata, wanaag ka dabadhe ka samee, gadaasheeda wanaag samee. Xumaan hadday kaa dhacdo wanaag la imo, tamxuhaa, way tiraysaa. Waa faqrada labaad wey. Ta saddexaadna nabigu wuxuu yihi waa calayhi salaatu wasalaam: wakhaaliqi nnaasa, dadkana waxaad kula dhaqantaa, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqan. Sidaa wey. Marka qaybta hore nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay cabsida Alle, waana waxa ugu weyn cabsida Alle oo hadda aynu Ramadaankiiba ku jiro, taqwada Alle qofku inuu badiyo, taqwada Alle inuu la yimaado, taas buu marka tilmaamaya. Waana wasiyo weyn oo aad u weyn oo xuquuqda Alle iyo xuquuqda addoommada labadaba waa laga hadlay halkan. Dadka waxaa lagu yidhi dabeecad wanaagsan kula dhaqan, xuquuqda Allana waxaa lagu yidhi Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto, wixii gafoo kaa dhacana markaa wanaag raaci. Sidaasaana Qur-aanka Ilaahay u dardaarmay dadka wan wanaagsan oo macnaha u tilmaamay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, wuxuu tilmaamaya Suuratu Nisaa: walaqad wasayna aladiina, waxaan u dardaaranay kuwii uutuu la siiyey alkitaaba min qablikum, idinka ka hor, iyo wa iyaakum, idinkan ummadda Nebi Maxameda, an ittaquu llaha, inaad ka cabsataan. Cabsiduna waxa weeye inuu addoonku isaga iyo Alle dhexdiisa uu yeelo ma wuxuu kaga cabsanayo iyo wuxuu kaga digtoonayo oo iska ilaaliya markaa xumaantii weeye. Waa cabsida markaa macnaha marka la fasiro inuu xumaantii ka dheeraado, ciqaabta Alla ka cabsado, cibaadadii la yimaado, waa taa. Waxaa kaloo marka aayadaha Alle ka mid ah marka taqwada ka hadlay: wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Wattaquu llaha aladii, war Allihii ka baqa, alladii allihii ilayhi xaggiisa tuxsharuun. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu llah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Kuwa Allihi rasuulba rumeeyo ka baqa Alla, waltandur, ha eegto, ha fiiriso, nafsu maa qadamad ligadin, berri waxay u hormarsatay ha eegto, wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaa kaloo aayadaha ka mid ah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha wattaquu naara alatii uciddat likaafiriin.
Waxaa kaloo ka mid a fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas walxijaaratu ucidat lilkaafiriin. Waxaa kaloo ka mid a wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaa kaloo lamida wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-an, iyo aayado fara badan oo taqwada lagaga hadlayo. Taa wey, iyo xadiis fara badan. Waxaa ka mid ahayd ashcaarta raggii ka hadlayay dembiga markay ka hadlayeen waxay dhaheen: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnac kamaashi fawqi alardi shawkin yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Ninka shaacirku wuxuu leeyahay: khalli dunuuba, war dunuub oo dhan ka tag, sagiiraha iyo wa kabiiraha, teeda yar iyo ta weyn, fa huwa taqwa, sidaasa cabsidii Allah. Macnaha markaa dembiga kii yaraa iyo kii weynaa ka tagto, midaasa cabsida Alle ee iskaga tag. Wasnac samee kamaashi fawqi alardi, mid ku dul soconaya dhul dushii, ashawka oo qodax badan, welibana qof meel kabalo oo qodax ku dul socdoo kale, yaxdaru kaasoo ka digtoonaayanaya maa yaraa, wuxuu arkoo qodax ah. Macnaha wuxuu tilmaamayaa sidii meel qodax leh haddaad ku dul soconaysa aad ooga digtoonaan lahayd, dembiyadana iska ilaali, cabsida Allana markaa la imo. Markaasuu wuxuu ihi: laa taxqiranna sagiiratan, wax yar oo dembi ah oo mukhaalafo ah ha quursanin oo ha yasin. Ina aljibaala buuruhu min alxasaa, buurahan ad aragto waa quruuraxun laysu geeyo. Ina aljibaala buuruhu min alxasaa, quruurax bay ka ahaadeen. Marka waa qaybtaasoo markaa waa ninkaa shaacirka ayaa isagana sidaa tilmaamaya. Waxaa kaloo rasuulku uu tilmaamay xadiisi ka mid ahay: uusiikum bitaqwa Allahi wasamci wataaca, waxaan inii dardaarmaya cabsida Alle iyo ismaqal iyo taaco ayaan inii dardaarmaya. Iyo axaadiis kaloo fara badan oo markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu qofku ka cabsado Allihii abuurayna uu maaragtay aad uga baqo. Taasuu marka xadiisku tilmaamay. Xumaantii marka haddaanu nimaadno, waatbici sayi'ata tamxuha buu nabigu uu leeyahayna, wuxuu Ilahay qur-aanku leeyahay: waaqimi salaata tarafiy nahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Wuxuu rasuul Alla leeyahay: waaqim isalaa, salaadii oog, tarafay nahaari wazulafa min alleyl, gobol kamida habeenkii iyo gobol kamida maalintii, macnaha tarafay nahaari wazulafa min ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku waxay tirtiraan oy baabi'iyaan xumaantii. Dalika intaa la soo sheegay dikraa waana bay u noqon lidaakiriin, kuwii kuwaansamay. Sidoo kale xadiis kaleu nabigu wuxuu leeyahay, nin baa rasuulka intuu u yimid, ana rajulan asaaba min alimra'ati qubla, nin baa haweenay dhunkaday, markaasuu rasuulka u yimid, fadakara dalika, markaasuu arrintii u sheegay, fasakata nabiyu sal allahu aleyh wasalam, rasuulku markaasuu ka aamusay, xataa nazalat hadihi alaaya, aayaddan hadda soo akhrina ayuu ku dul akhriyey. Markaasuu wuxuu saxaabigaasi yidhi markuu nabigu u yeedhay, fadacaaha faqara'aha calayhi, uu ku dul akhriyey, faqaala arajulu baa wuxuu yidhi: haada lahu khaasa, ma tan maani keliya ahaatay? Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi, qaala rasuulku wuxuu yihi: bal linnaasi caama, maya dadkao dhan wey. Iyo aayado fara badanoo markaa xumaantii in laga tago oo markaa dunuubtii iyo waxaasoo dhan uu qofku iska ilaaliyo weeyaano, marka xumaatadii uu ka dheeraayo. Sharaxyo badan buu gelinaya, laakiin waan iskaga tegaynaa. Waxaa kaloo kamida oo markaa xadiista kamida inuu markaa qofku aad ugu dadaalo inuu markaa mar walba toobada la yimaado, sida nabigu wuxuu leeyahay: ina alislaama yuhdamu maa qablahu, wa ina alhijrata tuhdamu maa qablaha, wa ina alxaja yuhdamu maa kaana qablahu. Xadiiskaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegayaa, isagana Saxiix Muslim baa warinaye, toobada markuu qofku toobad keena wuxuu uhi: ina alislaama, qofkii soo muslima gaala, yahdimu maa qablahu, wixii dunuuba ayuu ka baabi'in, wa ina alhijrata, hijrada Ilahay dartii loo hijraydana, tuhdimu maa kaana qablaha, wa ina alxaja yuhdimu maa kaana qablahu. Xajkana waa sidoo kale oo iyadana marka qofku markuu xajiyo, macnaha rajacadka uu soo noqonaya, waa ku xadiis nabi ku lahaa, sidii hooyadii maalintii ay dhashay oo kale. Iyo xadiis fara badan buu halka ku tilmaamaya ee qofku inuu ka tago, sida xadiiskii kale nabigu lahaa: alsalawaatu alkhamsa waljumcatu ila aljumci waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu lima baynahuna majtunibat ilkabaa'iru. Sidaasuu nabigu leeyay, haddii shanta salaadood la tukado iyo jumca ila aljumca, ramadaanuna ilaa ramadaan, mukafiraatun, waxaynali dhaafayaa, limaa baynahuna, wixii u dhexeeya salaadaha iyo jumcooyinka iyo ramadaan ilaa ramadaan, waa haddii majtunibat ilkabaa'iru, dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado. Oo dembiyada waaweyn iyaga shuruudu tooba ayay leeyihiin. Shuruudu toobadaasna qofku waa inuu la yimaado, oo markaa saddexdii shardi ahayd hadday xuquuq Allaahi tahay, hadday xuquuq ibnu aadamna midda kale afar lagaga dhigi jiray. Waa taas weeye. Marka qofku inuu marka xuquuqda aada u ilaaliyo, xuquuqda Alla uu dhowro oo markaa Alla uu ka cabsado, waa taas. Marka Xadiisku marka tuu tilmaamayo qofkuna inuu markaa taa weeye. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, iyaduna taqwaday ka mid tahay. Hada min khisaali taqwa, walaa tatimu taqwa ila bih. Tanna taqwaday ka mid tahay oo ma dhammaystirmayso taqwadii qofka ilaa inay qofka cabsidiisu iyo taqwadiisu markaa ay taam noqoto mooyeen, khuluq xasanna uu la yimaado. Ilahayna saasuu Qur-aanka ku lahaa: uciddat lilmuttaqiin, muttaqiin baa loo diyaariyey, aladiina muttaqiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, kuwaa markay ladan yihiin iyo markay dhiban yihiinba wax bixinaya, iyo walkaadimiina alghayd, kuwa cadhadooda qarinaya, walcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Macnaha kuwa dadka muxsiniinta Allah maaragtay samafalka badan. Sidoo kale rasuulka xadiis wuxuu ku leeyahay: ina almu'mina, qofka muminka, layudriku, wuxuu ku gaadhayaa, bixusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan, darajaati asaa'imi waalqaa'imi, mid macnaha darajooyinka mid saa'ima oo welibana qaa'im oo salaad tukanaya ayuu ku gaadhayaa. Sidaasuna marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaa kaloo rasuulka mida markuu xusnulkhuluq ka hadlayay wuxuu yidhi oo tilmaamay: ina xusna alkhuluqi athqalu maa yuudacu fi lmiisaani, wa ina saaxibuhu axaba annaasi ila Allahi wa aqrabahum min annabiyiina majlisan. Xadiiskaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina xusna alkhuluq, dabeecadda wanaagsan, athqalu maa yuudacu, waxa ugu culus weeye, fi lmiisaani, miisaanka la saaro, wa ina saaxibahu, qofka saaxiibka u noqdo dabeecaddaasna, axabu nnaasi, dadka ka loogu jecel yahay weeye, ila Allahi, alla xaggii, wa aqrabahum, ka ugu dhoweeye, min annabiyiina qiyaamada, majlisan, xagga majlis. Nabiga sidoo kale wuxuu yihi: maa min shayin, shay ma jiro, yuudacu, la dhigo, fi lmiisaani, miisaani alcabdi, addoonka miisaankiisa qiyaamada, athqalu, kaga culus, min xusni lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin waramaa, biaxabikum ila Allahi, alla xaggii kuwa loogu jecel yahay maynii sheegaa, wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama, kuwa xagga majliska qiyaamada iigu dhowaan? Qaaluu, saxaabadu, bela, nacam bay dheheen. Qaala: axsanakum khuluqan, kuwa idinku wanaagsan weeye. Sidoo kale rasuulku wuxuu yihi: akharu maa yudkhilu ljanna, janna waxa lagu galo waxa ugu badan taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan weeyaan. Waa sidaas. Marka xadiis fara badan ayuu markaa sidaa ku sheegaya. Inta aan ku kaafayno xadiiska aan kusoo celino marka mar. Wa can alxadiisu athaamin cashara can Abi Darin, Abu Darin waxaa laga wariyey, magaciisuna waa Jundub binu Junaade, iyo wa Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabalin radia Allahu tacaala canhuma, Mucaad binu Jabal. Labadaas saxaabi can rasuuli llahi sal allau alay wasalam, rasuulka waxay ka wariyeen, qaala, rasuulku wuxuu yihi: ittaqi llaha, alla ka cabso, xaytumaa kunta, meel kastoo joogto, wa atbici sayi'ata, xumaan hadday kaa dhacdo waxaad raacisaa alxasanata, wanaag, tamxuhaa, way baabi'inoo way tirtiri. Wa khaaliqi innaasa, dadkina waxaad kula mucaamilootaa ood kula dhaqantaa, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan. Ninkii Nabi Maxamed ku dayna waa sidaas, waa ilahay Qur-aan ku laha: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Xadiiska waxaa wariyey Tirmidi, wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun. Wa fii bacdi nusukh waxaa ku qorayd xasanun saxiix buu ku daray. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazaakum Allahu xusna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.